الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إن شاء الرحمن Alle subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay. Waan salaamaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan. Waxaan idinku salaamayaa taxiyatan min cindi illahi tabaaraka wa tacaala mubaarakatan tayiba, alaa wahiya salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wabacda asalaam, insha araxmaan, waxaan doonayaa inaan walaalaha muslimiinta la wadaago 12 xaaladood oo qofka haddii uu ku dhaqmo ama uu ku sugan yahay, ilaahayna sidaa ku oofsada, oo hoygiisa noqon doona jahanama ama naarta noqon doonta, ciyaadan billaah. Waana waxyaabaha lagu sababsada in lagu galo naarta. Waxau leeyay nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska dhowra oo iska ilaaliya oo kaga gaashaanta, walow sheyga aad isaga dhowraysaan ama aad isaga gaashaamaysaan ha noqoto e in la eg timirta jeexeeda. Uun wax khayraad oo wanaag aad samaysato oo timirta jeexeedii la egba ha ahaatee, naarta isaga dhowrsada oo kaga gaashaanta. 12-kan qodob, yani qodobo badan baa jira oo qofka ku sababsan karaya inuu ku mutaysto inuu garo naarta, laakiin 12-kan qodob iyo laba qodob oo dumarka u khaas ah ay sababsanayaan ama ay ku sababsan karaan inay naarta ku mutaystaan, ciyaadan billaah, acaadanii allahu waiyaakum. Sababta ugu horeysa qofka naarta ku sababsan karaya inuu ku galo waxa weeyaan alkufru waalishraaku billaah. Qofkii oo gaaloobo oo gaalnimo ku sugan iyo qofkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay abuurtay u shirki yeelayo oo cibaadaadkiisa wax ku lamaaninaya. Gaalnimada iyo shirkiga Ilaahay loo shirki yeelo waa min asbaabi dukhuuli nnaar, sabab kugu noqon karaysa inaad gasho naarta. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fi naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Waxau leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala: kuwa gaaloobay ahlu kitaabka ka mida, yahuudi nasaara, iyo kuwa mushrikiinta ee kafarata Quraysha, naarta jahanamo dhexdeedii bay ku sugnaanayaan, deedna way ku waarayaan naarta jahanamo dhexdeeda, ciyaadan billaah. Kuwaasi naarta jahanamo galay dhexdoodiina ayaa waxaa Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala kuwaasi inta khalqiga Ilaahay makhluuqaadkuu abuurtay kuwa ugu sharka badan weeyaan. Waa sababta ahlu kitaabka, khaasatan yahuudi nasaare ee mushrikiinta, sababtay naarta u gelayaan waxaa weeyaan alkufru walishraaku billaah. Qofka marka gaalnimada badan ee qofka haddii goor Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u wadaajinaya waa uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta makhluuqaad uu abuurto kuwa ugu sharka badan. Walidaalika baa aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyahay: inahu man yushrik billaah, qofka Ilaahay u shirki sameeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadu lahaa wax ku lamaaniyaayo, faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ayuu ka xarimayaa inuu galo. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadii inuu galo qofkaasi ka xarimaya shirkiga Ilaahay u sameeyey, sidaana Ilaahay ku oobsaday, makaanu hooyaadkiisa halkee buu ahaanaya? Alla wuxuu leeyahay aayaddaa dham aakhirkeedii: wa ma'waahu nnaar, Makaanu hoyaadkiisii meeshuu u hoyanaya wuxuu noqonayaa naar. Allana wuxuu leeyahay makaanka naarta markay galaan, wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa daalimiinta ee dulmiga sameeyo shirkiga sameeyana gargaar uma sugnaanin ay helayaan xagga Ilaahay ay ka helayaan. Bal waxaa ayidaya aayaadkaasi qowlu nabiyina calayhi asalaatu wasalaam aladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxauu nabigu ku leeyahay xadiid: man maata wahuwa laa yushriku billahi shay-a, ruuxii dhintaa markii uu geeriyoonaya alla oofsanaya isagoo aan Ilaahay waxna shirki u samaynin, dakhala aljanna, jannada Ilaahay buu gelaya. Waman maata wahuwa yushriku billahi shay-a, ruuxii markuu dhimanaya alla oofsanaya isagoo shirki ku dhex sugan Ilaahay wax u wadaajinaya ku dhintaayo, dakhala annaar, naartii buu gelaya. Waa aayaad iyo xadiid ku tusaya kufriga iyo shirkiga inay yihiin min asbaab dukhuuli nnaar, uu yahay sababaha lagu geli karaya naarta Alleh subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo muslimna inuu ka feejignaado ay mudan tahay. Asbaabta labaad uu qofka ku mutaysan karayo inuu naar uu galo waxa weeyaan annifaaq, munaafiqnimadu, diradiraalanimadu laga dhex shaqeeyo ummadda dhexdooda, warka muslimiintoo la raro gaalada loo geeyaayo. Nifaaqnimada nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa uu diiday. Bal culimmadu waxay ku magacaabaan nifaaqa khaasatan qofka islaamnimada afka ka muujisanayo gaalnimadana uurka uga qarsoon baa waxaa la yidhaahdaa nifaaq. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waa asbaabta labaad ee naarta lagu galayo: ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Alle waxa uu markaasi isugu geynayaa oo isugu kulminayaa kuwii munaafiqiinta iyo kuwii gaaladaha gaalnimadoodii caddaystay, naarta jahanamo buu gedigooda iyo dhammaantoodii ku kulminayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka munaafiq inuu qofka ahaado ama munaafiq uu noqdaayo waa min asbaab dukhuuli nnaar, sabab kuugu noqonaysa inaad naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala aad gasho. Intaad nooshahay adduunkaad dul saaran tahayna iska ilaali nifaaqnimadu, dadkoo warka loo kala raraayo, dadkoo warkaaga inaad qaaddo oo markaasi camiilkaad u geysayo, dadka muslimiinta oo sirtoodii aad qaadayo gaalada gacanta ka saartayo. Asbaab badan baa munaafiqnimada lagu mutaystaa. Bal kafarada iyo gaalada iyo munaafiqiinta maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta jahanamo dhexdeeda buu isugu geynaya. Weliba Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in munaafiqiintu ay ka cadaab daran yihiin oo ay ka cadaab kulul yihiin gaaladu. Gaaladii ee ishraagnimada samaysay hadda aanu ka soo hadlaynay qodobkii koobaad, waxaa maalinta qiyaamaha ka cadaab kulul oo ka cadaab daran munaafiqiinta. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Kuwa munaafiqiinta buu leeyahay Allah subxaanah wa tacaala waxay ku sugnaan doonaan maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu xukunkiisa uu ku fulinayo addoomihiisa. Darkiga waa dabaqyada, fi darki alasfali, dabaqa ugu hooseeyo iyo darakaadka ugu hooseeyo naarta ayay munaafiqiinta gelayaan oo meeshaasi bay ku macnaa waara gelayaan. Alla wuxuu leeyahay: walan tajida lahum nasiira, u heli maysid cid, yacnaa cid markaa nasiira u gargaartaana uma sugnaanayo kuwa munaafiqiinta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka munaafiqu xataa wuxuu maalinta qiyaamaha ka cadaab hooseeya oo ka cadaab kulul yahay midka kaafirka ee gaalka, iyagoo jahanamo ku wada dhex jiraan dhexdooda, haddana darakaadka iyo qeybta ugu hooseeya, dabaqa ugu hooseysa ee naarta ugu cadaabka kululna waxaa ku jira waa munaafiqiinta, ciyaadan billah. Waa qeybta labaad oo nifaaqa iyo munaafiqnimada in lagu mutaysto min asbaabi dukhuuli naar. Qodobka saddexaad ee qofku ku sababsan kara inuu naar galo waxaa weeyaan alkibriyaa, qofka inuu la yimaado kibir iyo santaag iyo ummadda inuu ka sarreeyo oo uu la yimaado ayaa waxa ay ka dhigan tahay sababtuu naarta u geli lahaa.
Wuxuu ahaa qowlka nabiga calayhi asalaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada Ilaahay geli maayo qof oo waxyar mithqaala darra, dhuuricasa wax la eg qadarteeda, oo wax shay la tilmaamo shayga ugu yaraanta badan oo kibira qofkii ay qalbigiisa ay ku sugan tahay, jannada Ilaahay geli maayo. Cala alidlaaq waxaa aan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska nabiga caleyhi asalaatu wasalaam in kibirka uu yahay asbaabta lagu galo naarta, ciyaadan billaah. Waa asbaabaha ugu daran ee markaasi lagu gala naarta ayay ka mid tahay kibirka. Intaad joogto adduunkana iska ilaali walaal, waa waxyaabaha kuu sababi karaya haddii xataa wax yar oo dhuuricasada la eg oo yacni qiyaas ahaan qalbigaaga kibiru ku jiro, sababbaad ku noqonaysa haddii Ilaahay sidaa kugu oofsada qalbigaagu ku jira kibirkaa yaray inaad naarta Ilaahay gasho. Waxaa kaloo caddaynaya min xadiidi nabiy calayhi asalaatu wasalaam uu nabigu leeyahay: yuxsharu almutakabiruuna yowma alqiyaamah. Maalinta qiyaamaha waxaa lasoo kulminayaa kuwii mutakabiriinta iskibrin jiray oo isweynayn jiray, amthaalu darin fii suwari innaas. Yacnii tusaale ahaan waxay u dhigmaan suuradoodii waa suurad insaana ama bini aadam ama dadka suuradoodo kale weeyaan, laakiin xagga yaraanta waa dar, waa dhuuri casa iyo quraanshadabee suura ahaan ay u eg yihiin. Bimacnaa qiyaasta intay la eg yihiin waa amthaalu darra, dhuuri casada iyo quraanshada tusaalaheedii mithaalkoodii oo kale, laakiin suurad ahaan insaan bay u eg yihiin, waana intaa dhuuri casada bay la egyihiin. Alla nabigiis wuxuu leeyahay: yakhshaahum dullu min kulli makaan. Dulli iyo macnaha busaarad baa daboolaysa, meel kasta ka daboolayso. Yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa Buulis. Waxaa loo kaxaynayaa iyagoo kibirkaa ku sugan, intaa dhuuri casadana la eg, suuradda insaanka iyagoo wato, dullina ku sugan, meel walba kaga sugan yihiinba, waxaa loo kaxaynayaa xabsi ku yaala naarta jahanamo dhexdeeda, xabsigaasoo lagu magacaabo Buulis. Ciyaadan billah. Kibirka adduunka inta la jooga lagu sugan yahay waxyaabaha qofka u sababi kara inuu naarta jahanama xabsi ku dhex yaalee Buulis magacii la yidhaahdayo in lagu xiro maalinta qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisu kala saarayo, iyagoo sijniga ama xabsigaasi Buulis la yidhaahdo ku jirana, waxa ay markaasi quudanayaan oo ay cabayaan oo ay quudanayaanna waa min cusaarati ahli nnaari, ahlu naarka dhicaanka ka soo daadanaya ayaana quud ay u cunayaan, ciyaadan billaah. Marka kibirku waa waxyaabaha qofka insaanka ah uu yahay mid uu sababsan kara haddii uu ku dhinto isagoo kibirkaa ku jira inuu naar mutaysanaya. Qodobka afraad waxa weeyaan oo naarta markaa lagu galaa sababkuu noqonayso waxaa shayga lagu magacaabaa namiima, isku dirdirka, dadkoo hadalka loo kala rara, gurigii oo dhisnaaye Ilaahay uu jeclaaye, beedkii oo yacni gurigii labadii xalaash isku qabtay warka loogu kala rara, hooyadii iyo aabbihii oo lagu kala dira, oo walaalkii iyo walaashii lagu kala dira, aqaaribtii iyo yacni deriskii lagu kala dira, ummadii warka been loo kala raro ayaa waxay ka mid tahay asbaabta naarta lagu galaa. Liqowli nabiyina caleyhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljannata annamaam. Qofka namaamkee daradiraalahu ah, qofkaasina jannada Ilaahay geli maayo. Hadduu jannada Ilaahay gelaynin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay cagsigeedii, wuxuu gelayaa naarta. Marka diradiranimadu, dadkoo warka loo kala rarana, iyadana waa min asbaab dukhuuli naar. Qodobka afaraad oo naarta in la galaayo lagu mutaystaa waxaa ka mid a alkadibu waalfujuur, beenta iyo xumaanta. Qofka oo caado ka dhigtaa beenta, qofkoo caado ka dhigtaa xumaanta samaynteedii, waa min asbaab dukhuuli nnaar, sababkuugu noqonaysa qofku inuu naar mutaysto, uu naar uu ku galaayo. Waliqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Kadibka iyo beenta qofka waxay ku hagtaa oo ay kusii yacni aadisaay oo usii fududaysaa qofka inuu faajirnimo la yimaadiyo xumaan. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Xumaantu qofka la yimaadiyo, faajirnimaduna qofka waxay ku hagtaa ku hanuunisaayo u sakhirtaa waddaduu naarta ku tagi lahaa. Marka alkadib
Walfujuur min asbaabi dukhuuli nnaar bay ku noqonaysaa, inay sabab ku noqoto haddaad been iyo fujuurnimo la timaadayo inaad naarta Alle subxaana wa tacaala gashaa. Bal nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidu Tirmidi warinaya waxa uu ku leeyahay: weylun liladii yuxaditu bilxadiid. Halaagii waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa sheekaynaya, sheeko ka sheekaynayo, liyudxika bihi alqowm, si uu markaa dad uu u sheekaynayo, qoom uu u sheekaynayo, ugu maadeeyo ama ugu qosliyo, ugu qosolsiiyo. Markaasuu nabigu yidhi: weylun lahu, weylun lah. Waar qofkaasi halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Xataa sheekada maadayska ah, xataa sheekada dadka loogu qosolsiiyo si dadkaad u farxad geliso, been adigoo sheegaya, fujuurnimo, waa min asbaab dukhuuli naar, sabab kuugu noqonaysa naarta Ilaahay inaad gashaa. Iyaaka wa iyaak, iska ilaali inan walbow, inan walbow inaad ku dhaqanto kadib iyo fujuurnimo, si ay markaasi sabab kuugu noqonin inaad markaasi naar aad mutaysato aad u gashayo. Marka nabigu wuu ka taxadiray calayhi asalaatu wasalaam wixii ummadda halaagi doonay sabab u noqon doono inay naar ku galaanba. Marka dadka aad dadka u shactireeya oo dadka ka qosolsiiyo oo markaa yani dadka yani u maadeeyayo, in markaasi maadeyskaasi ay beenta dadka ugu maadeynayan, uga shactireynayaan ama uga qosolsiinayaan, inay sabab u noqonayso, bal uu qayb ka mida ama waadi naareed ay ku gelayaan. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad oo qofka sababsan karayo inuu naarta uu galo aliqtidaac xaqu lmuslim, qofka inuu qaato, uu goosto, uu la tagayo xaq qof muslim uu leeyahay. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam aad buu uga taxadaray, aad buuna uga hadlay, aad buuna nooga sheekeeyey, axaadiistana nooga soo guuriyey in qofka muslimka ah aad qaadato ood goosato xaqa uu leeyahay inay sababkuu noqonayso inaad gasho naarta Alle subxaana wa tacaala. Waxau leeyahy nabiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiiduu Muslim warinayo: man iqtadaca xaqu imra'in muslimin, qofkii goosta oo qaata xaq qof muslim uu leeyahay, biyamiinihi, midigtiisana uu ku qaataa, bimacnaa uu ka dhufsadaa, uu ka jiitaa, uu ka qaatayo, faqad awjaba Allaahu lahu nnaar, qofkaasi Ilaahay wuxuu ku waajibinayaa inuu naarta galayo. Wa xarama calayhi aljannah, jannada Ilaahayna wuu ka xarimaya. Qofka muslimka oo xaqiisa aad duudsatayo, xaqiisa aad qaadatayo, been aad ku qaadatayo, xoog aad ku qaadatayo, farsamo aad ku qaadatayo, markhaati been aad ku qaadatayo, waa min asbaab dukhuuli nnaar, sababkuu noqonaysa inaad naarta Ilaahay subxaana wa tacaala aad gasho. Iska ilaali marka xaqa qofka muslimka ah. Qodobka lixaad, bal xadiidkan uu ku tilmaamaya nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, bal markii uu yidhaahday qofka muslimka ah sababta uu naarta u gelayo inay ka mid tahay qof muslima xaqiisa uu qaato, uu goosto, duudsadaayo, ayaa saxaabi saxaabada ka mida ayaa weydiiyey. Wuxuu ku yidhaahday nabiga caleyhi asalaatu wasalaam: wain kaana shayun yasiir, xataa shay yar xataa hadduu qaato miyuu sababsanaa inuu naarta galo, rasuulkii Allow? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: wain kaana qadiiban man araak. Cadi yar buu gacanta nabiga saa uga hayo, kor u qaad, wuxuu yidhahday laan yar oo cadi geedeed xataa laga soo gooyo ha ahaadee, hadduu xaq darro uga qaato walaalkii, naarta Ilaahay buu gelayaa, jannada Ilaahayna xaaraan bay ka tahay. Waxyaabahaasi qofka waa siday u qabsato. Arrimahaasi oo ahaan soo sheegay lixda ka mid ah in sabab u noqonaya qofka inuu naarta galo. Waxyaabaha dambena waxaa ka soo baxaya wax la dhahaya ama maalmaha dambe qofka aad yacni waxaa weeyaan ummadda muslimiinta loogu ibtileeya dhexdooda. Waxaa ka mid a waxyaabaha waayahan soo shacbaxaya qofka in la yidhaahdo ku dhaaro ku dhiman mayside. Qof buu xaqiisa muslim qaadanaya, maxkamadda marka lasoo istaajiyana wuu dhaaranaya dhaar noocii ugu dambeeyey si uu xaqa u duudsado, u xalaalaysto. Marar qaar baa waxaa dhexciisa shaygii inuu yidhaahdo bal qofkani ku qabso, bal un shay inuu kaaga soo go'o oo aadan ku qadinba, ku qabso ku qadi maysid, waxyaabahay Soomaalidu tiraahdayo. Wallaahi maalin ammaanta ahayn baad ku qadaysaa, maalin ammaanta ahayn baa wixii aad ku goosatay xaqdarro aad quudkeedii ku dhex quudan doontaa naarta dhexdeeda, ciyaadan billaah.
Sababta toddobaad ee sababkuu noqonaysa ama sababkuu noqon karaysa haddaad ku dhaqanta ama aad samaysaayo inaad naarta Ilaahay gasho waxaa ka mid a jirkaaga oo uu quuto xaaraam. Xaaraamta jirkaaga quudinaysa, bal adigoo og una bareeray xaaraamta jirkaasi aad ku quudisay. Waxau leey nabiga calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Kacab ibni Cujra, wuxuu leeyahay ana nabiy sal alay wasalam waxau leeyahay: wa ayumaa laxmin nabatat bixaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo jirka bini aadamka ku yaala ee ku koraa bixaraam, xaaraam ku kobcaa ee ku koraa oo xaaraam lagu quudiyey, fannaaru awlaa bihi, naarta ayaa u awleysan inay cunto. Lafdi kale wuxuu ku leey nabiga calayhi asalaatu wasalaam: kullu jasadin nabatat min suxtin fannaaru awlaa bih. Jasad walba iyo jir walba oo markaasi boolin, yani macnaha ku koray, oo macnaha waxaa weeyaan ee suxtinta waxaa la yidhahdaa boolinta ku koray xaaraamta, fannaaru awlaa bihi, naarta ayaa iyadana u owleysano, ayada ayaa xaqu leh inay cunto. Adduunka intaad joogta marka jirkaagina ka ilaali xaaraam, ubadkaagana ka ilaali xaaraam, yacni waalidkaaga ka ilaali xaaraam, ummadda muslimiintana waxaad siinaysa inay xaaraam noqotana ka ilaali. Waxyaabaha inaad cunto xaaraanta sabab kugu noqon kara weeyaan inaad gasho naarta. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan oo naarta lagu galaayo inaad qof muslima ku sheegto wax uusan ahayn iyo wax uusan ku sugnayn ama wax uusan ku tilmaamnayn, uusan ku sifaysnayn, inaad qof muslima ku durto ood ku tilmaamto waa min asbaabi dukhuuli nnaar. Waliqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam baa daliil inooga ah ou ley nebigu: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofkii ku sheega ama ku tilmaamaa qof mu'mina Ilaahay caabudaya waxuusan ku sugnayn ama uusan sameynin ruuxii ku tilmaamaa, askanahu Allahu radqata alkhabaal, Ilaahay baa wuxuu dejinayaa qofkaasi ama hooy oga dhigayaa radqata alkhabaal, dhacaanka ahlunaarka, ay bimacnaa cusaarati ahli nnaar, ahlunaarka dhacaankooda ka soo baxay iyo qurunkoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala makaano hoyaad iyo meel uu dego oga dhigaya, xataa yakhruja camaa qaala, ilaa uu ka baxuu ka xalaal noqdo wuxuu ka yiri walaalkii muslimka uu ku tilmaamay. Walaysa bikhaarijin, kamana bixi kara buu leey Allah subxaana wa tacaala haddii Alla u qabto. Qof mu'min walaalkaa aad tilmaam xun ka bixisay ama suuraduu lahayn aad ka bixisay ama dhibaato uusan ku sugnayn aad ku sugtay u sheegtay, Allana adigoo sidaa walaalkaa ugu tilmaamay kugu oofsado, maalinta qiyaamaha makaano hoyaadkaadii meeshaad ku maashoobi doontaa waxa uu Alle subxana wa tacaala ka dhigi doonaa radqata alkhabaal ay cusaarati ahli nnaar, dhacaanka ahlunaarka ayaa Ilaahay ka dhigaya. Xadiiskaasuu warinaya Abu Daawuud. Qofka muslimka walaalkaa weligaa ha durin, qofka muslimka walaalkaa weligaa waxba ha ka sheegin, qofka muuminka walaalkaaga waxuusan ku sifaysnan ha u tiirinin adigoo adduunya doona, ciyaada billaah. Waa qodobka sideedaad ee lagu mutaystay in naar lagu galayo. Qodobka sagaalaadoo naar lagu galay waxaa weeyaan dhib aad dhibtaayo iyo xadgudub aad ku xadgudubtaayo dariskaaga iyo jaarkaaga, dariskaaga iyo jaarkaaga oo kaa ammaan heli waayo waa min asbaabi dukhuuli nnaar, sababta naarta lagu gala bay ka mid tahay. Waxau leeyahy nabiga calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. Jannada Ilaahay geli maayo ruuxa aysan ka aamin noqonin dariskiisa, aysan ka aamin noqonin dhibkiisa iyo dhibtiisa. Bal waxaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam maalin la xusay oo loo sheegay qof dumarkii ka mid ah oo markaasi habeenkii cibaadaad badan u taagneed, oo markay dhimatay nebiga loo sheegay habeenkii oo dhan cibaadaad bay u taagneed, cibaado aad u fara badan bay samayn jirtay, salaatuleylkii bay aad u tukan jirtay, laakiin waxaa loo sheegay nebiga inay dariskeedii dhibi jirtay. Dhibkaasi ay dariskeeda dhibi jirtay buu nebigu wuxuu yidhahday: fahiya fi nnaar, naarta Ilaahay bay ku gashay.
Deriska marka in la dhiba, dhibtaadii uu ka ammaan heli kari waayo oo dhibtaadii aad ku siyaadisaayo, waa min asbaabi dukhuuli nnaar, sabab kuugu noqonaysa naarta Ilaahay inaad gasho. Deriska ha la iska ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Hadday kuga xadgudbaanna iska cafi, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa agtiisa cafis kuu yaale. Bal diidmada in loo diido waxyaabaha derisku ay kaaga baahdaan oo daruuriga ku ah inaad u diidaayo, xitaa waxaa lagu mutaystaa naar baa lagu mutaystaa. Markuu Rabbi ka hadlaya fii suurati Alla uu ka hadlaya, waxa uu yidhaahday: wayamnacuuna almaacuun, kuwa ka manciyo u diida waxyaabaha daruuriga, maacunta iyo waxyaabaha daruuriga laysaga baahdayo deriskooda u diidayo ee ka manciya gurigoodii, Alla wuxuu leeyahy iyaguna cadaab bay leeyihiin. Marka deriskaaga inaad dhibtaayo waa min asbaabi dukhuuli naar, sababkuu noqonaysa inaad naarta Ilaahay gashaayo. Sababta 10aad ee naarta inaad gashaayo sababkugu noqonaysa waxaa ka mid a qaraabada oo xiriirka laga jartaayo oona la xiriirin waaya. Qaraabada oo aad xiriirin weysaayo waa min asbaab dukhuuli naar, sababkuu noqonaysa naarta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gasho. Waxau ley nabiga caleyh asalaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna qaaticu raxim, jannada Ilaahay geli maayo qof gooyey qaraabadii oo qaraabadiisa xiriirin waaya, yacnii kibir ha u xiriirin waaya, ama si kaloo isagu markaa qalbigiisa ku jiray naceebay ku jirtaa u xiriirin waayaaba, jannada Ilaahay gari maayo qofka qaraaba goyska ah. Waa min asbaab dukhuuli naar ee qaybtii 10aad. Qaybta 11aad oo lagu mutaysta naarta in la galaayo ama sababkuu noqonaysa naarta inaad markaasi gashaayo waxaa ka mid a ribada oo qofka uu caadaysto inuu cuno. Ribada inay u noqoto wax caadiya oo markaasi ummadda ribadu ka qaadanaya iska quuta, awlaadiisana siiyaa, waa min asbaabi dukhuuli naar, sabab kugu noqonaysa naarta Ilaahay inaad gashaayo. Waxau leeyay nabiga caleyhi asalaatu wasalaam: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakilu riba wa muukilah waalwaashimatu waalmustawshima. Alla wuxuu leeyahay nabigiisu, alla subxaana wa tacaala nabigiisa waxa uu lacnaday midka ribada cuna iyo kii markaasi macnaa uu cunsiinayay ama kii uu siiyey. Waxaa bimacnaa ribada iyagoo isla ogyihiin, shaygii ribo badan saaran tahay, midkii ka ganacsanaya iyo midkii laga ganacsanaya dhammaantoodii waxau leeyahy nabigu sal alay wasalam lacnadiisi ayaa ku dhacday. Kan ribada cunayo iyo midka la cunsiinayo. Kan ribada cunay hadduu ribadii soo shaqaystay, waxaa laga yaabaa awlaadiisa inuu siiyo, aqaariibtiisa uu siiyo, yani awlaadiisa uu siiyo, yani waalidkiisa uu siiyo. Nabiga sal alla alayh wasalam kan ribada cunaya iyo midka loo wakiilay oo rubaydana ka shaqaynayana nebiga waa uu lacnaday caleyhi asalaatu wasalaam. Waxa uu kaloo nebiga uu lacnaday sidoo kale midda waashimada ah oo wejiga daldaloolisa. Midda waashimada ah, alwaashima waxaa la yidhahdaa midda wejiga xarxardhata ee qurux darteeda u xarxardhata ee daldaloolisa. Nabiga sal alla aleyh wasalam waa uu lacnaday, iyo midda dadka u daldaloolinaysa, midda loo samaynaya iyo midda samaysanaysaba, lacnada alle nabiga sal alla alay wasalam baa ku dhacday. Bal lacnadaasi waxaa sii raacsan xadiiskaasi walmusawir, kan wax sawiraya ee basharka bini aadamka ah suuradoodii sawiraya ayaa yacni isaguna lacnada nebiga baa ku dhacday. Nabiga sal alla aleyh wasalam uu lacnaday. Laakiin maxalu shaahidkaanu ka leenaha waxaa weeyaan aakilu riba wa muukilah, midka rabida cunayo iyo midka markaasi cunsiinayay, labadoodiiba lacnada nebiga sal alla alay wasalam baa ku nacday. Marka lacnada maadaama nebiga ku dhacday, bimacnaa maalinta qiyaamaha jannada Ilaahay arki maayo haddii qofkaasi uusan ka toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala noosa uga laaban oo sida Ilaahay ku oobsadayo, lacnadii Nebi Maxamed baa ku dureersatay. Waa min asbaab iyaduna naarta lagu galo qofka caadaysta cunista ribada. Bal sawirka gadaal laga nabigu ka raaciyay xadiisku, musawirku inuu isagana ashad alcadaab maalinta qiyaamaha ku sugan yahay, xadiiskula nabigu ku cadaynaya uu leeyahay: ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha yacni dadka Alle agtii ugu cadaabka kulul oo ugu cadaabka daran waa kuwa musawiriinta ee dadka sawiraya. Markaasuu nabigu yidhahday: ina asxaaba hadihi suwar Yucadabuuna yowma alqiyaamati, kuwa sawirada samaynaya maalinta qiyaamaha waa la cadaabaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa, sawirkii sawiri jireen baa la horkeenaya, waxaa lagu dhahayaa: axyu maa khalaqtum, waa kanaa nooleeyo, nafgeliya sawirkii aad sawirteen oo suurayseen, nafgeliya baa lagu dhahayaa. Fa ina almalaa'ikata, sidoo kale nabigu waxaa xadiiskaas ku imaaday, fa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suwar, xadiiska Bukhaari warinayo. Nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam, guri suurad sawireed ay suran tahay oo ay muuqato, malaa'igta Ilaahay ma soo gasho. Macnaheedu waxaa laga faa'iideysanaya malaa'igta gurigay soo geli weyso, baraka la soo geli weyso, shayaadiinta ayaa makaano hoyaad u ah. Wuuna ka diga nabi calayhi salatu wasalaam sawirada iyo guryaha la surayaba, lagu xarxardhayaba. Qodobka 12aad waxaa weeyaan oo sabab u ah naarta in lagu galaayo, almizmaaru cinda annicma wanniyaaxatu wa naxwuha cinda almusiiba. Mizmaar waxaa la yidhaahdaa in muusig la garaacdo oo muusig lagu raaxaysto waqtiga nicmad Ilaahay ku siiyo, farxad aad heshaayo, inaad markaasi muusig garaacato, heeso aad shiidatayo, iyo inaad markaasu isdhardharbacdo, daamanka iska dharbacdo oo wejiga aad iska dharbacdo markay musiibo kugu timaadiyo geeri, qof ehelkaagii dadkaaga markay geeriyoodaan, inaad tidhaahdo hoogayey oo ba'ayey oo waa kanayo maantaan halaagsamayo, wejiga aad iska dharbacdo ood iska garaacdayo, iyo markii farxad Ilaahay ku siiyo, shay aad ku faraxda Ilaahay ku siiyo, oo aad markaasi macaasi ku dhaqaaqdo, muusig iyo heese aad ka dhaqaaqdayo, waa min asbaab dukhuuli nnaar. Waa laba sababood oo Ilaahay naartiisa lagu mutaystayo. Waxau leey nabiga caleyhi asalaatu wasalaam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawt iyo laba qaylo iyo laba dhawaaqba adduunka iyo aakhiraba waa la lacnaday, lacnad baa ku dul sugan. Waa awalan almizmaaru cinda annicma, muusig iyo heese la garaacdo waqtiga barwaaqii, nicmadii, farxad la helaayo, iyo wanniyaaxatu cinda almusiiba, iyo markay geeri ay timaadaayo in wejiga layska dharbaaxo, wejiga layska xagtaayo, wejiga layska garaacayo dhabanadu. Waa min asbaab dukhuuli nnaar. 12-ka xaaladood waa sabab bay ku noqonaya haddaad ku dhaqantaayo inaad sababsanaysid oo ku geeriyootayo inaad naarta Ilaahay galaysay, ciyaadan billaah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba xaaladood oo dumarka u khaasa oo nebiga caleyhi asalaatu wasalaam uu ka digay. Dumarka dhammaanta joogo dhaqankooda in badana lagu hayo, ilaa maa raxima rabbi. Waxaa weeye midda ugu horeysa uu nebiga sal allau aleyh wasalam uga diga dumarku, naagtu ama afadu ama xaasku ninkeedu inay furiin ka dalbato, furiin weydiisataayo, iyadoo aan jirin wax cilad iyo dhibaato haysataayo. Marka la weydiiyo la yidhaahdo maxaad u dalbanaysaa furitaanka iyo in odaygaagu uu ku furaayo ama xaajigaagu, ay leedahay ma garanayo, sabab la-aan inuu iska kay furaan doonaya. Qofkii dumara ee raadisaayo furiin sabab la-aana, waxa uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ayadana sabab inay noqonaysa inay naarta gashayo, bal malaa'igtu ay lacnadaysa habeen iyo maalinba intuu odaygeeda ama xaajigeeda uu cadhaysan yahay. Waxuu leey nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, xadiiska Abu Daa'uud Tirmidi warinayaan: ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq, haweeney kasta ee weydiisataa zawjkeedii iyo ninkeedii weydiisataa talaaq oo furitaana, min gayri maa ba'sin, iyadoo wax dhibaato iyo wax culeysi maanta wax ku sababa ay jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna, waxaa ka xaaraama, Ilaahay uu ka xaaraamtinimeeyey inay hesho jannada raa'ixdeeda iyo carafteeda. Macnaheeda haddii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey carafta jannada, carafta jannada waxa uu qofka helayaa ama uu dareemayaa masiir loo soconayo 500 oo sano. 500 oo sano meel loo socdo ayaa waxaa laga helayaa carafta jannada, bal carafta jannadaba oo dhan bay weynaysaa buu yiri nabiga sal alay wasalam, haddii iyadoo cudurdaar la-aan ah ay zawjkeedii ka dalbatata kuna dhibtaayo inay talaaq iyo furiin ka dalbataayo, jannada yacni carafteeda marnaba heli mayso. Hadday sabab maanta kuu sababsan karta ay jirtaayo oo idlaaq kuu noqon kartaayo, Inta cudurdaarka masruufka iyo marashada iyo macnaa waxaa weeyaan xaqeydii haddii markaasi uu qofka kasoo bixi kari waayo waaba gooni, haddii uu markaasi awoodi kari waayo awoodiisana ahayn oo markaasi kibirna uusan ku jirin. Laakiin haddii isagoo wixii oo dhan bixinaya ee intaasi ka dalbata, raa'ixda iyo carafta jannada heli maysa wuu yiri nabiga sal ly slam, xaaraan bayna ka tahay. Marka furiinka la dalbanaya dumarow aad ha laysaga taxadaro bigayri cudrin, isagoo cudurdaar uusan jirin. Qaybta labaad ee dumarka nebigu uu tilmaamay u qaasan waxa weeyaan ay sababsanayaan in naarta ku geli karayaan, sababuu noqon kartaa inuu nebigu yiri calayhi asalaatu wassalaam: sayakuunu fii aakhiri haadihi alumma, ummaddatana ummaddeeda ummatu muxamadiya, aakhiru zamanka markuu qiyaamaha qumi rabuu soo dhow yahay, waxaa la arki doonaa oo imaan doonaa ummad oo ummadda Nabi Maxamed ka mida weeyaan, rijaalun yarkabuuna calaa mayaatiq xataa ya'tuu abwaaba almasaajid, abwaaba masaajidihim. Rag baa imaanaya buuri nabiga sal allahu alayh wasalam, saaran oo fuushan sidii wax xiriirta oo kale oo jilicsan la moodo. Culimmadan markay fasirayaan mayaatiqtaasi waxay yidhahdaan waa gawaarida cascas ee quruxda badan ee maanta masaajida lala imaanaya markii salaadaha la tukanayo. Waxaa imaan doona nebigu yidhi aakhiru zamanka markuu soo dhowaado rag oo markaasi ku sugan sidii xiriirta jilicsan wax aad moodo oo kale ayaa markaasi ay ku socdaan oo ay ku imaanayaan masaajiddu. Waana gawaarida ama laanguruusal dhahda ama gawaarida ka qiiman badan dhahda, yacni waxyaabaha quruxdee maanta indhaha qabana dhalalaka masaajid kusoo aadayaan. Halka laakiin la iska weydiinaya marka oo dumarka ay kasoo geli garaan waa maxay? Nabiga wuxuu yidhaahday xadiiska dhammaantiisa: wa nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaat. Haweeneydeydu kuwaasi yacni waxaa weeyaan waa haweeneydii ay kasoo tageen ama afooyinkoodii xaasaskoodii, waa kuwo wuxuu leeyahay kaasiyaatun caariyaat, waa kuwo qaaqaawan oo wax dhar la mooda bay wataan oo dharna ma wataan. Bimacnaa dhar inay labisan yihiin baad moodaa, laakiin waa dhar jirkoodii sifaynaya, dhar jirkoodii soo muujinayo. Ayagiina waa kanaayo maanto idil gawaaridii noocyada ugu quruxda badan bay masaajidada la istaagan yihiin, salaadaha safka hore bay ku tukanayaan, laakiin gurigii waxay kasoo tageen guri qurmoono, haweenkii iyo xaasaskay kasoo tageenna waa qaab ay ku sugan yihiin shaqaysigii ay ku shaqaysan lahaayeen inay galaan naarta wadadeedii. Imisa badanoo badan maanta rag culimo u badan, rag ganacsato u badan, rag tujaaray kale ah, rag akhayaar ah, rag nabadoono ah oo salaada masaajidka safka hore kugu ciriirinaya, gurigoodiina markaad eegtana uu qurunsan yahay xagga xaaskoodii, xagga ubadkoodii, fasahaadka iyo dhibaatada ka muuqatayo. Maxay ku sababsadeen marka afooyinkoodii inay naar galaan? Inay yihiin kaasiyaatun caariyaat, aad mooda wax dhar inay wataan, dharna aysan wadaninba. Wuu sii waday nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yiri dumarkaa markuu tilmaamayey, yacnii waxaa saaran madaxyadooda sida geela janjeerkiisa oo kale ama geela kuruskiisii oo kale, wax aad mooda baa madaxa wada saaran. Waa maanta sifaadka dadka dumarka qaarkooda inta Ilaahay u naxariista mooyaane u labisteen oo kale weeyaan. Bal eega kuruska ama baarka sare ee ratiga ama geela iyo dumarka maanta ee madaxa inay yara kuuskuusaan, tintoodii waxaan ahayn oo dhar ay kusii xirxiraan oo xagga sare madaxa u taagaan, waa zamankii nebigu u sheegay, maanta waa la joogaa. Waa caariyaad, dhar wax la moodabay wataan mana wataan oo jirkoodii waa sifaynayaayo jirkoodii iyo xubnahoodii ayaa ka muuqdo dharka ay sitaan. Xagga madaxa sarena sidii geelii kuruskiisii baarkiisa sare bay u egyihiin. Nebigan wuxuu kusoo gabagabeeyey dumarka noocaasi, wuxuu yidhi markaad aragtaan alcinuuhum fa inahunna malcuunaat, kuwaasi meeshaad ku aragtaan lacnada iyagu baaba kuwa lacnadan ahay. Kuwaasi meeshaad ku aragtaan lacnada iyagii baaba waxay yihiin kuwa lacnadan buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Marka maanta waxaanu joognaa daarun ahluhaa yaxtariquun, daar iyo magaalo iyo degmo waxaan joognaa dadkoodii ay gubanayaan. Daahirka waxaynu u muuqanaa inaanu nahay dad Dhaqankoodii wanaagsan yahay. Laakiin marka guda ahaanna loo galayo oo guryihii la tafaqudayo, guryo badan baa ceeboobayo, xagga xaaska iyo ubadka ka ceeboobaya. Laga yaabaa xaaska inay aflaam ku taxan tahay, laga yaabaa ubadkii inay internet iyo fasahaad kale ku sugan yihiin, odaygiina uu tasbiixda iyo taxmiidka iyo tahliisha uu ku jiro, safka horena uu ku jiro, bal laga yaabaa inuu ku duceysanayo "Ilaahayow iyo hagaaji xaaska iyo awlaada." Laakiin gurigii baa la doonayaa dacwada in laga ogo, iyagana lagu baraarujiyo arrinkaa inay qaataan. 12-ka asbaaboodoo sabab u ah naarta in lagu gala, labadaas asbaab dambanay khaas u tahay dumarka, ayaa rajaynaya insha Araxmaan in la gaarsiiyo walaalaha muslimaadka ama muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, si qofka uga taxadaro sabab kastoo sababu noqon karaysa sababaha ka mid ah inuu naarta ku mutaysto. Hada wallahu waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.